Madaxa qaranka Soomaaliya ayaa saaka kumanaan shacab ah kala qayb galay salaadii Ciidul Adxa ee lagu tukaday masjidka Cali Jimcaale. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay tukashada salaada ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheikh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaanada labada gole, shacab aad u tiro badan iyo weliba mas-uuliyiin kale. Madaxweynehu halkaasi khudbad ka jeediyey wuxuu yidhi:
Ciid mubaarak. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha suuban ee salaadda aan dukannay, sujuudda iyo rabbituugga iyo ducada iyo takbiirta intaba. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay iskaashadaan, iskaalmeeyaan walaalaha ay tabartoodu gaaban tahayna maalinta farxadda leh ee, maxaanku idhaahdaa, udxiyada la bixinayo in ay deriska iyo dadka danyartaa intaba si gaar ah loogu qasdo in sadaqada la gaarsiiyo, in, maxaanku idhaahdaaye, loo tago carruurtooda iyo ayagaba in laga farxiyo. Sax ma aha, ma habboona in adiguna aad faraxsan tahay, ilmahaagu ay faraxsan yihiin oo aad wada ciidaysaan, dariskaaguna uu dabkoodu dansan yahay ama ilmahoodu aanay faraxsanayn oo aanay ciidaynin. Sax ma aha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhanka kale ku bogaadiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhaqaalahooda geliyey dhismaha masjidka weyn ee sida casriga ah loo dhisay ee Cali Jimcaale, oo ah masjid ay markiiba ku tukan karaan kumanaan muslimiin ah.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeenna, Ilaahay beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo. Masaajidkan tabarrucaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo walaalo ah ayaa dhisay, khayr badan Allah ka siiyo. Dhulkana dawladdaa bixisay, masaajidkana dadkaa dhisay. Diintu sidaasaa dawlad iyo dadba mas'uuliyad ay nooga wada saaran tahay.